Yaa. Ah. Astaqfirullah. Yaa walaal, shan naagood baa ila dhashay kulahaa, shanta naagood iyo sagaal kaloo kula dhalataba keen. Aniga markii luuqa la iisoo galo, horta nambarka waaba WhatsAppka waaba iska dhileedaba. Sharmuutooyinka ay kasoo aaclahaayeen, "Ah, walaalkeen, ah, walaal waan ku baryaanaa. Ah, walaalkeen waxaad tirahdaa nin fiican buu ahaa sida Maxamed oo kale, dadka ha warwareejiyaan." Waa, bay soo dhahaan mogt. WhatsAppkiiba waa dhileeday. Haye, xagee marka kasoo qaylinaysaa? Markay soo qayliyaanna cidooda markaa maqlan adaan kaa jarayaa. Ka waran? I wish naagahaas inay meelahan joogaan oo ii dhow yihiin, dhulkan madaxa ugu garaaci lahaa dhammaantood be. Aniga naag Hargeysa kasoo qaylinaysa ilaan gacantaydu ma gaadhee. Naag Hargeysa ka cabaadaysa miyaan gaaraa? Walaa Ilaah baana dilayay. I wish inay meelahan Jarmalka iyo ay joogto, anoo jiidayaan kugu keeni lahaa TikToka, laakiin iima dhawa. Maanta adaase kaa jarayaa walaal, adiga baan kaa jarayaa, afqaloocow, adaan kaa jarayaa in adeer. Hadalna ma taqaanido xataa. Fiira, haddaa maanta meegna loo wada qabto iskama kee celin karo. War wuxu ninna ma aha, naagna ma aha, naag buu ka hooseeyaa, waa 25. Markaan anigu 100 ahay, asaga waa 25. Naag xataa laguma tilmaami karo, naagaha wuu ka liitaa, ma fahamti? Marka walaal, waxba ha isxiijin baa ku leeyahay. Maxamed waa diamond, Maxamed waa nin fiican, Maxamed Ilaahay baa fiicnaanta iyo qiimaha iyo qaayahaba siiyey. Ma fahamtay? Maxamed adigu kuma haysto habar yar, laa xawla walaa quwata. Exkeygaan amaanaya, sug habar, sug. Mid kaloo barakaysan baa guriga ii jooga, Maxamed la dhaho. Marka Maxamedyaasha waxaa ku iri wax ka dhaga nugul oo ka wanaagsan adduunka Ilaahay ma keenin. Saa nabigeennu uu ahaaye calayhi salaatu wasalaam. Ma Maxamed nin la dhahaa nini gaari karaa? Waa maya, maba dhici kardhee. Yaa yidhi waxa waa la gaari karaa? Iska daayey, habeen meeluu mara maalin ma mari karaan. Markaas bay rabaa inay ku daydaan oo khamiis qiyaaliya laysoo gashanaya, af qaloocan iyo ilka gelisana la iisoo taagaya. Waa taagi kadhaa walaal, waa taagi kadhaa. Yes, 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 anaa ku idhi. Ah, intaasaa ugu ekeenaynaa guys. Marka maxaa la dhahaa, boring yar dareemo, waa soo laabanayaa caawa. Intaasay ku eg tahay barnaamijka, ma fahanti? Haa, barnaamijku intaas buu ku egyahay. Astaqfirullah, astaqfirullah. Cabdiraxmaan si u faraxsan yahay ma jeediin? Bismillaahi raxmaani raxiim. Farxadda ka muuqatay maanta waxaan ku ilaaday kaamkii waa la yaabay, dadkii ku noolaayoo dhan. Wuxuu yidhi aabbahay, hooyaday, Caayishay, Maxamed buu yidhi baa iska kay dhalay. Haye, weliba waa kuwan ay hor taagan yihiin buu yidhi. Dharkaasna waa lay keenay, hadiyadahana waa lay keenay, Spiderman iyo balaayana waa iisoo dirsada maanta. Wuxuu yidhi aniga Spiderman baa rabaa iyo wixii biibiibi jira, muxuu ahaa magacyadooda? Iisoo qora, waa kala ilaaway. Ya saadan baanu geynayaa insha Allah. Dalab baaba lasoo dhiibtay oo maanta markuu arkay aabihiis, awal waa iga xishoon jiraa, sir wuxuu isdhihi jiray hooyadaa miskiin way tiidka hadday goosatay ka qallee. Maanta wuxuu yidhi Spiderman hala i keeno. Aabo, ilaahaa balaan hala dhigin. Ya wuxuu Walbaay, astaqfirullah. Waa ku kaasaa dee. Waryaa Spiderman maadaamuu soo dalbaday Cabdiraxmaan, adigana waa inaa Ayman u gadaa. Weliba markaa u gadid waa inaa soo sawirtaa, snaabka soo saartaa. Waryaa afqalooc, adaan kula hadlayaa si toos ah, iga gaarsiiye guys. Yaa markaan Cabdiraxmaan uu aabihiisa u gado, adigana waa inaa gadaa, anigana caaliyaa u gadayaa. Afqalooco ilka gelis, ninkii ilkaa geliskaa watow, adaan kula sheekaysanaya. Waryaa, 2 kiilaa iga dhacdaa tiriyo, 30 baa dhacaysaa ku iriye, sug inay kaa dhacdaa balana.
War caawa ma noolin ayaa dhintay. Ishiisaa igu dhacaysa intaa ka badan walaalo, maadaama adduunyada rajo ka leeyahay oo gabar yar ahay mustaqbal sugaysa, ma doonayo il inaa u dhinto. Marka intaasaan ku ekeeninaa. Idinkuna waa salaaman tihiin, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo maxaa la dhahaa ay dhiirigeliseen oo waxaa ku yidhahda loofafka iyo jacaylka iyo wanaagga ay igu soo dirdiraysaan. Ma fahanteen? Aad ugu mahadsantihiin. Abaalkiina weligay ma ilaawayo, waa i dhiirigelisaan mar walbo. Ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu garbihiina noqdo, waxa idin dhibana Alla idima tuso. Ninkii afqa loocan iyo ninkii dhaqan xun iyo ninkii edab daranna waxaa ku yidhahda saas sida Mahad baa inagu ogaa u gala qashinka. Waan idin salaamaya, habeenka inii wacnaado. Waxaan leeyahay Maxamedna walaal ha lagu daydo. Jiim waxba ma taree, raganimo hala yeesho, ubadka hala daryeelo walaal, ubadka hala daryeelo. Salaamu calaykum.